Howlgal ay si wada jira u fuliyeen wasaaradaha maaliyadda iyo deegaanka oo kaashanaya ciidanka booliska Somaliland ee gobolka Hawd ayaa gacanta ku soo dhigay gaadhi siday baca kootarabana, kaasi oo kasoo gudbay xadka u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya. Ciidanka booliska Somaliland ee gobolka Hawd ayaa darawalkii gaadhigan waday ku amray inuu istaago, waxaanu darawalkii waday gaadhigaasi bacaha sidaa uu diiday inuu istaago, waxaanu isku dayay inuu ka baxsado ciidanka booliska, islamarkaasina uu dib u noqdo oo xuduudka ka tallaabo, waxaana taasi sababtay intii howlgalkaasi lagu guda jiray inuu gaadhigaasi siday bacuhu uu ku dhaco banka u dhexeeya Ballecase iyo Balligubadle, kaasi oo ayna ka dhalan wax khasaare nafeed ahi. Waxaana goobtaasi gaadhay badhasaabka gobolka Hawd Axmed Cigayare, waxaana ugu horeyn howlgalkan faahfaahin ka bixiyey iskuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Hawd iyo maamulaha kastamka Balligubadle ee wasaaradda maaliyadda iyo taliyaha saldhigga booliska Balligubadle.
Waxaan halkan in yar ka faahfaahin doonaa howlgal aan xalay toola galnay, howlgalkaasoo ahaa gaadhi sida boco, taasoo aanu ku howlgalnay in aanu u galno meel dhexdaa si aanu gaadhiga kootarbaanka ee sida bacaha la mamnuucay aanu u qabanno. Waxaanu ku guulaysanay gaadhigii in aanu aragno. Waxa uu damcay gaadhigu inuu dib u noqdo, annaguna waxaanu ka diidnay, haddaan nahay annaga iyo ciidanku, in uu gaadhigaasi dib u laabto. Mar kasta waxaanu fulinaynay go'aamada iyo wasaaradda iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha qaranku go'aamaday soo saareen ee ahaa in laga hortago wixii la mamnuucay ee dalka si kootrabaan ugu soo gelaya. Dabcan markaanu ka istaagnay xadkii inuu ka tallaabo, gaadhigii qadar baa ku yimid, wuu dhacay. Halkan iminka dabadeeda waa kan yaalla, wax khasaaraa oo cid ay ku noqotayna ma jirto, halkaasoo ay nagu soo gaadheen madaxda gobolku, barisaabka ugu horeeyo.
Gaadhi siday ayaanu boliiska iyo wasaaradda iyo cid waliba ka howlgashay sidii aan u qaban lahayn. Nasiib darro gaadhigii wuu dhacay, waxaananu ku qabannay ninkii waday iyo bacihii.
Gaadhigan labadii cisho ugu dambeeyeyba warkiisa waanu haynay, waanu ku daba jirnay. Waxa uu soo dhammaaday xalay saacaddu markay ahayd 3:40 habeenimo. Gaadhiganna waxaa lagaga howlgalay si heer qaran ah oo wasaaradda deegaanka, ciidamada bileyska, wasaaradda maaliyadda iyo maamulka gobolkuba si wada jir ah ayay gaadhiga uga howlgaleen. Gaadhigaas isagoo baxsanaya ayuu shilkaa ku dhacay, waanu dhacay. Waxaanuu siday badeecadda la mamnuucay ee dalka ka ah kootarbaanka ee ka mamnuuca ah ee bacaha. Waxaanu ka soo gudbay xuduudka Itoobiya iyo Somaliland u dhaxaysa, kaas oo ku sii jeeda magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland.
Badhasaabka gobolka Hawd Axmed Cigayare ayaa howlgalkan uga mahadnaqay howlwadeennada wasaaradda maaliyadda iyo deegaanka iyo ciidanka booliska ee howlgalkan iska kaashaday.
Ilaahay baa mahad leh. Waxaan u mahad celinayaa isuduwaha deegaanka iyo maamulaha kastamka, ciidamada la dagaalanka kontrabaanka sharci darrada ah, taliyaha saldhigga dhexe ee Balligubadle. Dhammaantood sida wanaagsan ee hawshaa u qabteen aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Howlgalkani maaha kii ugu horreeyey, mana noqonayo kii ugu dambeeyey, insha Allahu waan wadaynaa. Waxaa halkan jooga ciidamo aan seexanin, u howlan sidii howlaha qaranka ay u gudan lahaayeen, oo si tiima amba wada jira u shaqeeya, u wada shaqeeya, hadday ahaan la deegaanka, kastamka, biliiska gobolka. Marka gaadhigaas wuu dhacay markii la eryanayey, joog baa la yidhi, inankii wuu diiday inuu istaago. Gaadhigii sidii loo eryanayey ayuu xaggii u socday mooye isiri dib u noqo, jiiradii uu jiireeyey buu ku dhacay. Waa kaa gaadhiga halka ayaa lecday, waxba kuma noqon, Ilaahay mahaddii. Darawalka iyo gaadhiga iyo bacaha kontrabaanka dhammaantoodba sharcigaa la horgeyn doonaa sida ugu dhaqsaa badan. Tallaabadii ay sharcigu sheegayna waa laga qaadi doonaa. Waxaan jecelahay halkan inaan fariin uga diro ganacsatada Somaliland ee ku howlan falalka noocan oo kale ah inay ka waantoomaan. Ganacsiga bacaha si sare iyo si hooseba waxaa laynagu sheegay inay mamnuuc yihiin. Waxaan aniguna ku adkaynayaa inay ka waantoomaan waxyaalaha kale, khayr kale amba ganacsiga kale, kolle lacag bay sitaane ay wax ku soo iibsadaan. Tallaabaa laga qaadayaa, loona naxariisan maayo. Hadday jiri jirtay bacaha in la sii daayo, wareegtooyintii madaxweynaha iyo tii deegaanka iyo tii ugu dambaysay ee wasaaradu soo wada saareen baa yaalla.
Sharcigaa la hor keenayaa, waana lagu qaadayaa. Waxaanu nahay annagu dad soo jeeda. Haddaydin wax ku qaadan weydaan taa iyo kuwa kale la mid aanu qaban doonno, waxa weeyaan anagu dariiqaasu marinaynaa.
Maxamed Siciidow Axmed iyo Cabdinajiib Dayib Cismaan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.